Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn lagu dhawaaqay in uu si la yaab leh u dhabar jabiyey Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo mar ay ahaayeen olog iyo saaxiib si weyn isugu dhow. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowaan waxa uu si toosa uga shaqeeyey kana meelmarsaday golaha wadatashiga qaran in dowladda Soomaaliya ay taageerto loolankan Midowga Afrika ee u dhexeeya wadamada Geeska Afrika, wadankiisa Jabuuti oo u sharxan yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa matalaysa Fowsiyo Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya soona noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaase xilligaas ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle uu meel marsaday qorshaha ah in xubnaha golaha wadatashiga qaranka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ra'iisul wasaaruhu u weheliyo ay isku raacaan inaan la dhisi doonin Fowsiya oo ay taageeri doonaan ninka ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaana si dhab ah arrintaas uga shaqaynayay, isagoo u arkayay inuu ku kobcin karo xiriirka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Jabuuti iyo awoodda iyo saameynta Jabuuti ay ku leedahay wadamada Afrika. Waxaase mar kale soo baxday xog la yaab leh oo ka caraysiisay bulshada reer Jabuuti, isla markaana muujinaysa inay tahay arrin saameyn ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo waddanka Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si toos ah hadda u qaatay go'aan ah inuu taageero dhankaas iyo marka la fiiriyo waddanka ee Kenya, marka laga hadlayo howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale qorshayaasha dhinacyadan marba marka ka dambeysa ay ka fakerayaan. Marka la fiiriyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu kulamo isdaba joog ah la yeeshay, isaga oo mararka qaar uu dowladda ka socday ra'iisul wasaaruhu, madaxda Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaana waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah uga dhaadhiciyey ugana meelmarsaday qorshaha ah in ay dowladda Federaalka Soomaaliya si toos ah u taageerto ninka lagu magacaabo Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya oo hogaamiya mucaaradka ugu saameynta badan waddanka Kenya. Raila Odinga ayaa waxa uu muddaba ahaa mucaarad weyn, waana ninka ugu saameynta badan mucaaradka Kenya, isla markaana ah hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi. Ninkan waxay laba jeer si adag u loolameen ninka lagu magacaabo waa ninkii la oran jiray Uhuru Kenyatta, hogaamiyihii hore ee waddanka Kenya. Mararka qaybtood ninkan waxa uu sameeyey falal rabshado ah oo si weyn u saameeyey waddanka Kenya, balse wax walba waxay u muuqdeen in uu ku imaan karo isbeddel xoog leh iyo sidoo kale qorshe muujinaya inaysan jirin fursad dambe iyo farsamo gaar ah oo dhinacyadu ay howlahooda kala duwan ku wajihi karaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha waddanka Kenya, waxaa la soo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay isku fahmeen inay si dhab ah u meelmarsadaan guud ahaanba go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Isla markaana taas waxay ka dhigaysaa inay ku jiraan xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya isaga oo meel marsanaya qorshayaashiisa gaarka ah ayaa waxa uu si bareer ah u qaatay in uu taageero Raila Odinga. Waxaana la leeyahay William Ruto waxa uu si weyn u danaynayaa Raila Odinga in uu gebi ahaanba ka dhex baxo siyaasadda Kenya oo heer Afrika u gudbo, sababtoo ah waxa uu arkaa in Raila Odinga uu yahay siyaasiga keliya ee sida weyn ula loolamaya iyo sidoo kale ninka ugu xoogga badan ee ay iswajahayaan. Waxaa sidoo kale u arkaa inay marba marka ka dambeysa xaaladdan saameyn ku yeelan karto dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda ee waa Kenya, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu adkaa. Fowsiyo oo dhowaan lagu wargeliyey.
Inaysan dowladda Soomaaliya taageeri doonin ayaa loo sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageerayso dhankaas iyo dowladda Jabuuti, balse wax walba isbeddel ayaa ku yimid oo markan waxay dowladda Soomaaliya u weecatay dhanka waddanka waa dhankaas iyo marka la fiiriyo waddanka Kenya oo la taageerayo Raila Odinga. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu safarro isdaba jooga ku bixinayaa gudaha waddanka Kenya. 30kii maalmood ee ugu dambeysay safarkii saddexaad ayuu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoo si weyn arrimahan ay ugu muuqdaan inay saameyn ku leeyihiin dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda dhexe ee dalka iyo howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel xoog leh ayuu doonayaa inuu ku sameeyo siyaasadda Soomaaliya, balse waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta markii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh uu u diidan yahay inuu taageero siyaasi Soomaali ah oo u tartamaya jago caalami ah ama jago dunida kale ah. Waxaa la ogaa Xildhibaan Marwa oo u tartamaysay madaxweynaha baarlamanka adduunka sidii dowladda Soomaaliya ay u dhabarjebisay oo Tanzania u taageertay. Markanna Midowga Afrika madaxda xubnahan u tartamaya waxaa si toosa dowladda Soomaaliya ay u taageeraysaa Raila Odinga oo Kenya matalaya, taas oo muujinaysa isbeddel xoog leh iyo sidoo kale tallaabo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay arrimahaas ka fakeri lahaayeen. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa isbeddel saameyntiisa leh iyo sidoo kale tallaabo ka dhigaysa inaysan jirin fursad dambe oo Madaxweyne Xasan Sheekh la siin karo. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto isbedelada kala duwan ee horyaalla waa inay ka dhigto in lagu jiro xilli iyo waqti aad u adag, isla markaana ay tahay inay ka fakaraan isla markaana ay meel marsadaan qorshayaashooda. Kenya ayaa u muuqata inay tani u tahay guul weyn iyo tallaabo horey loo qaaday, waxaana sidoo kale arrimahan ay muujinayaan isbeddel xoog leh oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isbeddeladan waxay ka dhigayaan in madaxda dowladdu ay si weyn marba marka ka dambeysa ay u taageerayaan waddamada Afrika, iyagoo iska tuuraya xubnihii iyaga matali lahaa, lamana oga sababta rasmiga ah ee arrintan ku kalifaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya safarada uu ku tegayo Nairobi iyo Jabuuti ayaana u muuqda siyaasadda inay saameyn weyn ku leeyihiin, sababtoo ah shalay markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu booqanayay dhankaas iyo Jabuuti waxa uu muuqday in uu si toos ah taageero u siinayay dhankaas iyo waddanka Jabuuti, balse marka uu ku laalaabtay dhanka waddanka ee Kenya, markan waxa uu aaday oo garab u yahay dhankaas iyo waddanka Kenya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.